Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa xoojisay weerarada iyo duqeymaha ee ka wada Marinka Gaza, halkaasi oo maanta oo keliya dad ka badan 100 qof la sheegaya in lagu dilay meelo kala duwan. Xamaas war ay soo saartay waxa ay sheegtay inay ka rajaynaysa Maraykanka inuu si degdega u fuliyo isfahamka ay gaareen ee la xiriiray in Marinka Gaza loo ogolaado gargaarka Israa'iil ay xayirtay iyo in la joojiyo dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka ayaa Iiraan waxay sheegtay inuusan jirin wax uu u soo gudbiyey oo la xiriira hindise la xiriira barnaamijka nuclearka, kadib markii wararkaasi goor hore ay soo baxeen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu ka baaqday in uu tago dalka Turkiga, halkaasi oo looga hadlayo sida dagaalka loo joojin lahaa, arrintaasi oo Ukraine ay si weyn uga carootay. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
2 bilood ayay gashay intii ay weerarka Israa'iil ku bilowday marinka Gaza, waxa ayna duqeyno kala duwan ka geysatay meelo kala duwan oo Khan Yunis ku jirto, koonfurta Jabaaliya iyo waqooyigeeda. Natiijadana waxay noqotay 100 qof ku dhowaad in ay dhinteen oo Falastiiniyiina maanta, qaarna ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in suxufi la yidhahda Axmed Alhelo in duqeynta Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza lagu dilay. Alhelo ayaa waxa uu shaqeynayay shabakadda Qudus. Waxa isaga iyo walaalkii ayaa ku dhintay duqeyntaasi, sida ay sheegayaan ila Falastiiniyiina. Tirada suxufiyiinta ee ku dhimatay duqeynta marinka Gaza ee Israa'iil ay ku qaadayso ayaa hadda tiradu waxay gaartay 217. Marsii horeysay suxufi la yihahda Xasan Mansuur Xasan Samuur iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan ayaa duqeynta Israa'iil ee Khan Yunis ku dhintay isna. Xamaas ayaa sheegtay inay filayso in gargaarka bini aadanimo lasoo geliyo marinka Gaza, si dhaqsaana loo soo geliyo, taasoo ku salaysan faham ay ka qaateen kulankii ay la yeesheen Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha. Bayaan ay Xamaas soo saartay ayaa lagu sheegay in hindisihii lagu sii daayey askarigii Maraykanka ahaa ee Israa'iiliga ahaa iyo dadaaladii ka dambeeyey ayaa dhaliyey in laga hadlo joojinta colaadda iyo in la furo marinka Gaza, gargaarkan lasoo geliyo. Kooxda ayaa waxay intaas ku daraysaa inay filayso in baaqaas xabad joojinta ah iyo wadaxaajood wax ku ool ah lagu gaari doono amni iyo xasilooni. Xamaas ayaa waxay ka digaysaa haddii lagu guuldareysto in tallaabooyinkaas la qaado in oo aanan la soo gelin gargaarka marinka Gaza, in arrintaasi ay si guraacan u saameyn doonto dadaalada la wado ee lagu dhamaystirayo wadaxaajoodka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta caasimadda u ah, waana lugtii ugu dambeysay ee booqasho uu ku marayo wadamada gacanka. Waxa uu booqasho kusoo maray Sacuudi Carabiya iyo Qatar toddobaadkan. Trump ayaa wuxuu ku rajo wen yahay in heshiisyo waaweyn oo ganacsi ah in uu waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta la galo, waxaana la sheegayaa in la rabo inay Isutagga Imaaraadka Carabta xarun u noqoto caqliga samayska.
Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay cunaqabatayn kusoo rogtay afar mas-uul oo lagu xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Laba mas-uul oo ka tirsan ayaa mas-uuliyiin sarsare ah, waxayna door ka qaateen isku dubaridka arrimaha dhaqaalaha loo wareejinayo ururka Xisbullah, sida bayaanka lagu sheegay. Amos Yadlin oo hore u ahaa madaxa ciidanka sirta ee militariga Israa'iil ee Ammaan la yidhaahdo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu mustaqbalka Israa'iil ku duugayo bacaadka marinka Gaza. Arrintan ayaa ku soo ifbaxday maqaal ay wadajir u qoreen isaga iyo nin corneel oo askarta keydka ka mid ah, Udi Aventol la yidhaahdo, oo khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiyada iyo dejinta siyaasadda. Waxaana cinwaan looga dhigay "Netanyahu mustaqbalkeena ayuu ku duugayaa bacaadka marinka Gaza", waxaana lagu daabacay janalka 12aad bog ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii uu macluumaad la helay la xiriira in dib u habeen lagu sameeyey arrimaha amniga ee xarunta looga taliyo militariga Israa'iil ee magaalada Tel Aviv, ayaa ninka madaxda u ah mucaaradka Yair Lapid la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in kulan ay yeeshaan golaha wasiirada oo keliya inay ka harsan tahay in heshiis laga gaaro sidii maxaabiista loo soo deyn lahaa. Mr Lapid ayaa ku tilmaamay, waxa aan idin sheegi karaa waxay tahay sii deynta maxaabiista inay suuragal tahay. Video uu ka arkayey kulan ay golaha wasiirada lahaayeen ayaa waxa uu ku sheegay in kulan keliya uu ka dhiman yahay oo golaha wasiirada ay yeeshaan in heshiiskaasi lagu soo daayo dadkaasi. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha in uunan wax dhibaato xagga siyaasadeed la kulmi doonin haddii uu taageero heshiiskaasi, uuna ka badbaadinaya in xukunka laga tuuro. Waxaan ka codsanayaa in uu dhalinyaradaasi maxaabiista ah uu kusoo celiyo Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan ayaana wax hindise ah oo qoraala ka helin dowladda Maraykanka ee la xiriira sidii lagu xalin lahaa barnaamijkeeda nuclearka ee lagu muransan yahay. Mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa u sheegay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee reer galbeedka in Tehraan aynan u gudbin doonin, ay u gudbin doonto oo keliya ee uraniumka ay talagelisay, ay tayagelisay waddan saddexaad, haddii dowladda Maraykanka ay cunaqabataynta ay Iiraan ku hayso ay si wax ku oola u qaado oo la xaqiijin karayo. Marsii horreysay bogga internetka ee Axios la yidhaahda ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku waramay in dowladda Maraykanka ay dowladda Iiraan u gudbisay qoraal rasmi ah oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka wareeggii afraad ee wadahadallada ee labada dhinac dhex maray. Warbixinta ayaa lagu sheegay mas-uul Maraykan oo aan magaciisa la sheegin iyo laba ilood oo kale in ay sheegeen in warqadaasi loo gudbiyey, arrintaasna ay tahay inay xoogaal u yihiin. Xarunta looga taliyo madaxtooyada waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uunan ka qayb qaadan doonin safarka lagu tegayo Istanbul, halkaas oo laba wafdi oo ka socda Ruushka iyo Ukraine ay wadahadal ku yeelanayaan looga gol leeyahay in dagaalka lagu joojiyo, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu xiriirinayo asagana in wadahadallada hadday horumar sameeyaan in uu la kulmi doono Putin. Su-aashaas ayaa waxaa la weydiiyey Dmitri Peskov oo ah hayeenka aqalka looga taliya waddanka Ruushka, wuxuuna yiri maya, wax qorshaysan ma jiraan oo arrintaas la xiriirta. Wuxuuna yiri wafdiyada Ruushka way gaareen buu yiri Istanbul, wareegii koowaad ee wadahadallada ee Ukraine lala yeelanayay ee 2022kii ayaa laga sii wadayaa meesha lagu joojinaya dagaalka. Waxaana muuqata madaxweynaha Ukraine inuu ka carooday inuu Ankara imaan waaye madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inuu muujinayo in uu madaxweynaha sheegayo inuu wada hadal rabo, islamarkaasna uu rabo waqtiga inuu sii fogeysto.
Si ooga baaqsado dagaalka joojintiisa iyo in dib loo dhigo cunaqabataynta. Waxa uuna ku sheegay inay tahay aflagaado in wafdiga Ruushka ka yimid uunanan qayb ka ahayn madaxweynaha.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar ee deg deg ah ee imika soo kordha, laakiin aan ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Axmed, aan ku bilowno warkan ka soo baxay Xamaas ee ku aadan inay rajeynayaan Maraykanka in isfahamkii uu fuliyo. Taa waxay u muuqanaysaa miyaa in balan ay jirtay haddii maxbuuskan ay sii daayaan wadahadallo in lagu guulaysan karo la sameeyo, gargaarkan la soo geliyay Marinka Gaza? Sida daawadayaasha halkan ka arkaan, gawaari lagu tilmaamay dhowr kun oo baabuur oo sida gargaar ayaa waxay ay tooban yihiin ama ay dhooban yihiin dhanka Rafax ee xiga Masar. Waxaana la sheegayaa dad inay ugu dhimanayaan Marinka Gaza gaajo. Maxay arrintani Xamaas soo bandhigta ay ka macno tahay?
Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ka soo baxaya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku hadlaya afka Hibruga uu u sheegay golihiisa wasiirada in dowladda Maraykanka gargaarkii military ay siin jirtay waddanka Israa'iil uu rabo in la sii wado. Waxaa laga akhristay inay soo gaartay fariin ah inaana dagaalka uu ka wado marinka Gaza uunan Maraykanka ula dhacsanayn. Calaamadna waxay u tahay in Netanyahu iyo xisbiyada xagjirka ah in siyaasadda ay wadaan oo Maraykanku ka leexday. Dadka lafagurayaasha uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs ayaa waxa uu ku tilmaamay haddii madaxweynaha Maraykanka uu tillaabadaasi qaaday, waxa ay muujinaysaa siyaasaddii Maraykanka inuu isbeddel ku yimid, nabadna inay dhab ka tahay. Laakiin xaqiiqada meesha imaanaysaa waxay tahay in kulamada lala yeelanayo ururka Xamaas oo aan Israa'iil laga wargelinaynin in ay muujinayso Maraykanku inuu wax karinayo waxay yihiinba. Xamaas wararka ka soo baxayana waxa ay muujinayaan in askarigii Maraykanka ay sii daayeen ee lagu gaaray wadahadalka ay la galeen ee Maraykanka in ay ka filayaan in Maraykanka uu siyaasaddiisa wax ka bedelo, gargaarkana ay filayaan siday hadalka u dhigeen inuu dhaqsaa si dhaqsaa marinka Gaza loo soo geliyo. Mar wax laga weydiiyey in la carqaladayn karo, waxay yidhaahdeen Maraykanka waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in la wargeliyey cidna gargaarka marka uu tegaya meeshaas. Waxa weeye cid carqaladayn doonta ma jirto. Marka wararkaas oo dhan xaqiiqadooda gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Laakiin booqashada Maraykanka madaxweynihiisa uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe waxa ay dardar gelisay duqeynta ay Israa'iil ka wado deegaanada Falastiiniyiinta, oo maanta waxaad moodaa inay dad badan ku dhinteen.
Waa gartay. Hadalka Yair Lapid uu ku leeyahay golaha xukuumadda oo fadhiista ayay u jirtaa xabajoojin in la gaaro. Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa xabajoojin waan qaadanaya, laakiin dagaalka dib baan u bilaabayaa. Meesha Maraykanka iyo Xamaas ay ku dhegan yihiin, sida hadalka loo dhigay, in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo. Isfaham see lagu gaari karaa marka haddii Aysan jirin cid cadaadin kartaa Netanyahu ama gacanta qaban karta, soo ma ahan xarig lamastaan oo waxa uu doono uu samayn karo?
Su-aashaas laftirkeeda ayaa khabiiradu ay lafagureen. Maraykanka hadduu heshiis galo oo uu ballan qaado in gargaar la geynayo marinka Gaza, Israa'iil ma hor istaagi karto. Haddii Maraykanku uu go'aamiyo in xabad joojinta lagu dhawaaqana oo wafdiga meesha jooga ay warkaasi soo qaadaan, uma muuqato inuu Netanyahu ka hor imaan karo. Inta aanan go'aamada la gaarin ayuu haystaa baa leeyahay door, laakiin markii Maraykanku cagta dhul ku dhufto, uu heshiiska qaato, Maraykanku uu qaato, marnaba laga fili maayo Xamaas in ay kulan la yeelato Israa'iiliyiinta. Waxa u kala dabqaadaya oo heshiiska gelaya waa Maraykanka. Waxa weeye waxaa lagu qasbayaa Israa'iil inay heshiiska saxiixdo. Hadday saxiixdana ma jibin karto. Tii hore ayuu madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa ka xanaaqsan yahay, sida hadalka loo dhigay, waa sida khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan. Waxayna u badan tahay Netanyahu oo raalli ka ahayn in dagaalkan la joojiyo, dagaalkan joojintiisana ay noqoto mid rasmi ah, abaabulkeeda iyo maamulkeeda iyo maareynteedana inaan xataa lagala tashanaynin oo aanan loo ogolayn xataa xayndaabka inuu yimaado.
Waa gartay. Intuusan ka bixin maanta Trump, markuu aadayay Imaaraadka Carabta hadda uu ku sugan yahay, hadal buu yiri: Maraykanku waxay rabaan inay la wareegaan Marinka Gaza oo ay ka dhigaan meel xor ah dhanka ganacsiga, dibna loo dhiso. Oo uu yiri, sida hadalka uu dhigay, dadka dhan waxay ku nool yihiin dhismo burburay iyo meel burburtay, nololna kama jirto. Inuu hadalkan mar kale uu soo celiyo isagoo jooga waddamada Carabta oo filayey in dagaalkan inti la joojiyo, dib u dhis loo sameeyo, dadka Falastiiniinta gargaarka loo furo, xayiraadda laga qaado, fariin caynkee bay diraysaa?
Waxa keliya oo hadda la hubo waxay tahay in Maraykanka iyo Xamaas ay wada hadal ku jiraan. Wada hadaladana hadda cidda culayska badan uu saaran yahay inay tahay Israa'iil. Israa'iilna golaheeda wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha warkooda waa laga gudbay. Amar ayaa lagu siiyey ra-iisul wasaaraha in uu awood buuxda soo siiyo dadka shirka ka qayb qaadanaya. Dadkaas go-aanka ay gaaraanna ma ka hor imaan karo. Tan kale oo ayadana ay khabiirada ka hadleen waxa weeye, haddii uu isku taago Netanyahu madaxweyne Trump oo lagu sheegay inuu yahay nin aan la saadaalin karayn, waxaa laga yaabaa in loo gacangeliyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah, asaga iyo wasiirada xagjirka ah. Waxyaabo fara badan oo marka waxaa jirta hadda aan lagu nuuxnuuxsanaynin. Waxaa kaloo la leeyahay isku dayey in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo arrimahan aynay damcaan inay ka hadlaan siyaasiyiintii taageerayay Israa'iil. Haddana ayaga laftirkooda waxaad moodaa inuu culays badan saaran yahay oo ay ku furantay bulhan weyn oo la xiriira meeshan waxa ka socda. Dan uguma jirto Maraykanka, cid taageeri karta lama arko oo magac Maraykan ku taageeri karta. Arrintaasna weligeeda alleheed Maraykanka ma dhicin.
Waa gartay. Waaya, aynu eegno dhanka Israa'iil. Hadalladan ka soo yeeraya raggan hore uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga ee ah Netanyahu inuu bohol ka ridayo Israa'iil. Netanyahu intaas oo mucaaradada gudaha way ka haystaa, laakiin haddana weli wuxuu haystaa taageero. Marka ma la oran karaa mucaaradka laftigoodu laf cad bay toobin ku hayaan?
Taageerada uu haysto, sida lagu sheegay aaraah la ururiyey, aad ayay u yartahay, boqolkiiba waa 35, 50% iyo dheeraad ayaa shacabka Israa'iil kasoo horjeeda Netanyahu iyo siyaasaddiisa. Tan kale, dadkan kasoo horjeeda militariga hore uga tirsanaan jiray, ciidanka sirta hore uga tirsanaan jiray, ciidanka militariga sirta uga tirsanaan jiray, ciidanka sirta gudaha Shin Bet ka tirsanaa, siyaasiyiintii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, aqoon-yahanada, odayaasha diinta, Netanyahu waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil in uu ku hogaamiyey meel cidlaah. Waxayna u badan tahay in Israa'iil Falastiiniyiinta inay maquunin weyday kana adkaan weyday, haddana inay qiimo weyn ugu fadhinayso oo ah dhulkan uu leeyahay Maraykanka waa la wareegayaa. Waxa weeye 1967-dii xuduudkii ahaa ee adduunka Muslimka iyo adduunka Carabta ay taageerayeen Ee xeerarka Qaramada Midoobay ay kasoo baxeen ayay u badan tahay in Falastiiniyiinta xukuumaddooda ay noqoto. Israa'iil haddii waxaas uu Maraykan ku dhawaaqana, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, waxa ay samaysa mataqaana waa isku dhex yaacaysaa. Awalba waa qaxaysay meeshii Falastiiniyiinta laga qaxin lahaa, ayagaa hadda si u qacaya iskooda, sababtoo ah mustaqbal meeshan yaalla ma jiro. Dhaqaalihii waa burburay, dagaal joogto ah, isballaarin iyo inay soo baxeen khilaaf ayaga u dhexeeya kooxdan diinta wadata ee Sahyuuniyadda ee madax martay iyo kuwan kale ee xisbiga shaqaalaha iyo kuwa siyaasadooda furfuran tahay. Waxaa laga baqayaa meesha inay ku dagaalamaan. Marka Israa'iil waxay qarka u saaran tahay, sida khabiirada hadal ku dhigaya, inay burburto. Nimankan mas-uuliyiinta ee hadlayana hadalkooda ma aha hawo keliya, waxa weeye waxay salka ku haysaa fariimaha ay u dirayaan Maraykanka iyo caalamka intiisa kale in dagaalkan iyo waxaan socda ayna dan ugu jirin Israa'iil.
Waa gartay. Bal markan aynu eegno xagga Ukraine iyo Ruushka, wadahadaladii la filayey inay ka dhacaan Istanbul. Waxaynu arkaynay madaxweynaha Ukraine oo maanta halkaas tegey, isla markaasna la kulmay Erdogan, laakiin Putin ma tegin meeshii, wuxuuna diray, sida hadalka loo yiri, wafdi heer hoose ah. Eedan aan maqlayna loo jeedinaya oo ah inuusan diyaar u ahayn in wadahadal uu galo. Maxay arrintan khubarada ku sheegtay?
Dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka ma aqoonsana Zelenski inuu madaxweyne yahay. Xilligiisi waa dhammaaday, waddankiisi waa burburiyey, amniga Ruushka ayuu khatar ku noqday. Hadallada uu jeedinayo oo dhan kuwa u adeegaya danaha waddanka Ukraine ma ahayn. Waxaana muuqata in uu quus ka taagan yahay waddamada Yurub, haddana lagu soo riixay inuu Ruushka la heshiiyo. Gorgortanka uu Ruushka la gelayana uma muuqato inuu wax badan ku helayo. Meeshii 2022-dii uu joogay hadda aad ayuu uga liitaa, ciidan ahaan, awood ahaan iyo taageer ahaan wax uu hayo lama arko. In uu filo in uu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka dhankiisa riyay ka ahayd, laakiin waxaas wax suuragala maaha. Waxaana muuqata wafdigan hadda uu la kulmayo, hadduu asaga la kulmayo, haddii cid kale la kulantaba, kuwa u naxariisanay maaha. Waxa weeye waxa ay ku tirtirsiinayaan in Ukraine haddii rabto inay dowlad sii ahaato, dowlad aan ciidan lahayn, NATO ka mid noqonaynin, weligeedna aan khatar ku noqon Ruushka. Waana arrimo uunan laqi karaynin Zelenski, Yurubna caqabad weyn ku noqonaysaa iyo wixii kharash iyo xoolo oga baxay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynayna caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado oo Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah Lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.